Hoos baan ku maqlay muraayadaha daalkan ku qarinaya. Ilaahay baa xalo. Wixii maanta nagu dhacay lama qiyaasi karo. Wixii ka qabsaday Cabbaase la geeyey walaa caddan baan baayahay mar kale.
Waa Maxamed Siciid BK oo lagu bahadilay magaalada Garoowe oo uu Hargeysa uga soo duulay. Laakiin xalay muuqaalkaygii muuqaalada ugu dambeeyey, markii asiga iyo gabdhaha ay sidaan lahaayeen, maxaan idinku dhahay?
Puntland aad baan ugu hambalyaynayaa dabaaldeg qurux badan. Madaxweynahan iminka ka soo baxnayna hambalyaan leeyahay, Siciid Cabdulaahi Daney wax qurux badan buu sameeyey. Reer Puntland mid baan odhanayaa: isku duubnaada.
Deni abaalkiisa ma gudi karno. Soomaali oo naga soo horjeesatay Puntland waa tii maalintii nala ixtiraafay dhinacayaga ka soo muuqatay.
Puntland iyo Somaliland waa dad ehela, waa dad isdhalay, waa wiil iyo abtigiis, waa dad jaar ah. Soomaali waa dadka deegaan ahaan isku xiga.
Dowladda Puntland waxa weeyaan dowlad maalmahayaga ixtiraamtiyo jiritaankayga. Sidaa la ajligeed baan uga soo qayb galnay. Waxay qabsadeen wax la qarin karo oo ma garanaysaa sacab lagu qarin karo maaha.
Markhaatina iiga naqda, markay Hargeysa ku laabtaan hadalka aad ka dhegaysateen hadal ka duwan aad ka dhegaysan doontaan. Haddii aan xalay kuu sheegay Hargeysa marka ay tagaan hadal hadalkan ka duwan inay dhihi doonaan, Ilaahayba islama keenna gaarsiin oo ayaga oo weli Garoowa jooga ayay baroorteen, ayaga oo weliba hadalkii aan dhahay adkeeyey oo yidhi markaynu ku laabanno Somaliland ayaan wixii nagu dhacay ka sheekaynaynaa. Qodobkaa caawa waa hadal guushiisa leh oo afladoogsiyadii Somaliland ka soo ambaday, baahida Siciid Cabdulaahi Danina soo aaday, oo aan u sheegay inay guri bannaan soo aadeen, afladoogsina ay yihiin. Bal hadalkaygii waa kanaahe, ila daawada. Tiimkan Qadanqaran iyo Goosha Isaaq iyo Maxamed BK iyana waxaan leeyahay, adinku afladoogsi baad tihiin. Gaajaa Garoowa idin keentay, Siciid Cabdulaahi Danina idinkaga bixi mayso. Meel cidlaa guri bannaan ayaad soo roogsateen. Halaha ii jooji marka, iigu sin, iigu sin, meeshaa ii dhig. Aanu soo laabtee ii kaadi. Mar kalaatood Fahiimo Yuusuf Quuje waxay ku dhawaaqday Somaliland inay duusho, maamulka Waqooyi Barina xoog lagu keeno oo weerar lagu qaado. Bal ila daawada muuqaalkeeda.
Wasiiro Harti oo isku jawaabayaan arkay kulankan kulanka xiga guddoomiye oo Harti ah oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah inaad adigu qabato oo hal ujeedo iyo hal aragtiyadoo la leeyahay la duulo oo la doono dalkiiyo deegaankii naga maqnaa. Annagu marti ma nihin, waa dhownahay, laakiin kulan kastoo la isugu yimaadaa wuxuu dirayaa fariin walaalnimo oo uu dirayo deegaanadii iyo gobolladii aan ka nimid. Waxaan aaminsanahay oo aan qabaa in ehelkaygu degan yahay Togdheer, in ehelkaygu degan yahay Beled, maxaan sheegay, Berbera, in ehelkaygu degan yahay Hargeysa, in Beledweyne ay iga dhowdahay Berberi, Baydhaban ay iga dhowdahay Burci, Muqdishona ay iga dhowdahay Hargeysa. Waa fikirka reer Sool oo dhan.
Ilaahayba islama keenna dheerayn, Ilaahayba islama keenna dheerayn. Fahiimo waa soo socotaa ayaan hore idiin dhahay. Horta waa taa weerarka ku dhawaaqday oo Waqooyi Bari awal sheekadu siyaasaday ahayde duulaanka ku ah. Marka Waqooyi Bari Somaliland ma ku duuli kartaa? Awood ma ku dhan tahay? Waa mawduuc xasaasi ah, waa dul istaagayaa. Waxa aan aaminsanahayna waa kuu sheegayaa. Hase ahaatee aan laba kelmadood BK soo dhaho ka hor, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato war iga sheergarayna alla shaydaan ku taale, channelkana subscribe soo dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya.
Aan ku bilaabe horta, gobaa loo martiya, gobaana marti noqoto, gunu marti ma noqoto, gunna looma martiyo. Ninka gobta ah haddii uu gogol martiyaad galo, wixii ku dhacay waa inuu u adkaystaa oo uu gobannimo yeeshaa. Ninka gobta ahna haddii loo soo martiyo, waa inuu martidiisa ixtiraamaa. Weliba kuwaanu marti dantiisa ka shaqaynaysa ayay ahaayeen. Siciid Cabdulaahi 3 days, 3 maalmood ayuu saddex gabdhood iyo hal wiil hay waayey. Hadda waa saddex gabdhood iyo hal wiil uu 3 maalmood hay waayey oo uu qaylo tiri waayey. Ayaguna intay gob naqdeen ayagaa yimiday dhulay weliba horay u taataabteen oy dhagaxya ku tuureen. Ayagaa yimide intay gobannimo yeesheen iskama aamusin, laakiin ayagoo bartii joogay baroorteen. Taasi labada dhinacba gunnimay u tahay, labada dhinacba gunnimay u tahay. Horta weliba tiimka Hargeysa ka yimiday si la yaqaano, si la yaqaanaa loogu wiirsanayaa. Meeshaa jaanis baa looga helay. Halkaa iga dhig. Marka Somaliland ma awooddaa inay Waqooyi Bari weerar ku qaaddo? Ma awooddo, tabarna uma hayso. Horta Waqooyi Bari haddii aad mooddo inay Waqooyi Bari keligeed tahay, maantay waxaa laga dhisayaa oo dhismihiisu ka socdaa taliska ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaas oo difaaca Soomaaliya la dhigi doono. Ka labaadna Beled Weynow ka socdaa. Waa waxa Puntland ay ka hoyala'dahay ee Somaliland ay ka harsala'dahay oo Imaaraadku uu la qaylinayo oo Israa'iil ay la qaylinayso oo Maraykanka iyo Etoobiya ay u doonayaan inay saldhig Berbera ka helaan. Caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa horta. Somaliland marka maanta inay duulaan soo qaaddo ee Waqooyi Bari soo aaddo, waa meeshay ku burburi lahayd ee balaaye ka raaci lahayd. Horta taa caqligaaga ha gasho. Ogowna, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay ka shaqaynayaan in awoodda Waqooyi Bari taalla aysa burburin, maadaama laba deb ay dhexda uga jirto: Puntland oo Soomaali halkaa u taagan iyo Somaliland oo ictiraaf raadisa ee hadday diinta ka baxayso xataa aan islahayn war waxa aad ku socotaa islaamnimo maaha. Labadaa dabay u dhaxaysaa, aylaboor iyo saldhig ciidamada cirka ayaa halkaa laga samaynayaa. Ciidanka xoogga dalka oo aad u tababaran baa la geynayaa. Iyo ciyaar ciyaar kula naqanin Waqooyi Bari. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, ummadda la wadaaga. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.